Xubnaha guddiga difaaca ee Puntland ayaa ka hadlay howlgallo ciidamada BSF ee Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Galgala iyo xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ayaa waxa ay ka hadleen arrimo dhowra oo ku saabsan colaadda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale howlgal ay ciidamada difaaca ee BSF ta ka sameeyeen deegaanada buuraleyda Galgala oo ay kula dirirayeen markaasi maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde ayaa Somaliland ku eedeeyey inay xiise dagaal oo horleh ka abaabulayso gobolka Sool. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland Cabdi Cali Xirsi Qarjab iyo afhayeenka dowladda Cabdulaahi Quraan Jecel ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa inuu weli socdo dhibaataynta iyo caburinta shacabka reer Laascaanood iyo duulaanka lagu wado gobolka Sool, haddana laga soo wado Hargeysa iyo bariga Burco maleesiya beeleedyo loogu talagalay inay xoog ku sii joogaan gobolka Sool. Shacabka reer Puntland waxaannu ku wargelinaynaa gudo iyo dibadba in jiritaankooda iyo dowladnimadooda lagu yahay duulaan laba geesood ah oo ay isu bahaysanayaan maamulka Hargeysa iyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Sidaa darteed waa inay garab istaagaan dowladdooda iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ee had iyo habeen u taagan difaaca dalkooda iyo dalkoodaba. Waxaa dowladda Puntland hambalyo iyo bogaadin u diraysaa ciidamada difaaca dowladda Puntland guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa howlgalka ka fuliyey Maraje ee buuraha Calmadow, kuna xasuuqay argagixisadii laga soo abaabulay Hargeysa iyo bariga Burco iyo daljirrada difaaca uga jira gobolka Sool iyo Cayn. Inaan Kaahin waxaan leeyahay, Sool uma aadan dhalan, kamana talin doontid. Puntland iyo maamulka Hargeysana cidda miciisata gaalo Soomaali waa kala taqaana.
Waxaan u sheegaynaa wasiirka cadaaladda Sheekh Khaliil. Sheekh Khaliil, waxaan isku hayno Ilaah baa, waxaan isku haynaa annaga iyo Somaliland Ilaah baa yidhi iyo Ingiriis.